Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, waxa uu markii ugu horreysay uu sheegay inay sameeyeen guddiyagu baadhitaan ku sameynaya islamarkaana kala xuli doona musharaxiinta doonaya inay u tartamaan doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland la filaya inay ka qabsoomaan, isagoona guddoomiyuhu sidaasi ka sheegay madal uu habeenkii xalay kaga qayb galay magaalada Hargeysa.
Haddaba waxaan anagu sameynay guddi baanu sameynay. This time where we have to grill you, waa idin shiilina cidda soo gelisa. Guddi screen garaysaan sameynay, insha Allahu tacaala. Criteriana waanu sameynay. Criteriada aanu sameynay labada xisbe kale waa la wadaagnay. Waxaan doonayaa mid common ah aan soo saarnay, insha Allahu tacaala. Marka aanu soo saarno qofkii wanaagsanaa oo buuxiyey, in odhanayna haddaba yaa ku dooranaya constituency-gaaga keen. Odayaashii hore markii iska qayli jiray ku bilaabi mayno ilaa aanu ansaxno. Markaasaan u baanahayna inay yimaadaan. Waxaanan jecelahay inaanu saddex xusbi ku heshiino in iyadana screen committee national ah oo saddex dumarku saddex ka yihiin haddaan toddoba ka dhigno.
Guddoomiye Faysal ayaa sidoo kale hoosta waxa uu ka xariiqay in gebi ahaanba ay meesha ka saareen dhaqaalihii laga qaadi jiray haweenka iyagu doonaya inay xisbiyada siyaasadda iska sharaxaan ee u tartamaya doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka.
Waxaa kaloo doonaya inaan sameynay dumarka. Waxaanu ku heshiinay 100 inaan 18 dumarna la sharaxo. Taasi maaha maximumkii, waa basickii. Waa ka badinayna, insha Allahu tacaala, hablahan sharaxayno. Qaraamaadka laga qaadayana anagu asxaabha waan ka daynaynaa. Tii qarankana waa kula shaqaynaya laga daaya iyagana, iyaga dhalinyartaba.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.